Let's go, Faadimo.
Waaya Cabdulqaadir oo kabii baan toos u xidhaye. Hooyaday iyo aabahay waxay ka wada shaqayn jireen wadankii. Labadooduba waxay ahaayeen, aabahay wuxuu kusoo koray family iska danyara. Waxay ahaayeen dadka beeraha dalaga kasoo go'a suuqa u iibkeena. Aabahay faamilkiisa marka awoogay iyo ayeeday, eedooyinkay aabahay la dhashay, adeeraday aabahay la dhashay oo ka waaweyn iyo aabahay oo markaa ugu yaraa, waxay ahaayeen dadka beeratada ah ee dalaga beeraha kasoo baxa soo iibgeeya.
Haye, sheekadan ila gura. Haye, idu waa xaggiina, shaaxuna waa xaggiina. Ya haye, ila gura hal mar. Haye, soo wada qora. Ku soco, ila gura sheekada ilaa ay dhammaanayso, way adag tahay. Ku soco, Faadimo.
Deetana waxa dhacday markay halkaa maraysa ay beerahaas ay ka iib keenaan, bakhaar markaa ay u soo iib keenaan ayaa hooyaday faamilkeeda u furnaa. Hooyo aaba halkaas iska barteen. Hooyo aaba halkaas iska barteen, way isguursadeen. Midkoodna markaa iyagu markay isguursadeen, hooyana bakhaarkii kasoo tagtay, aabana beerihii kasoo teg. Labadoodiibaa isla yimi iyo irsaaqadii Ilaahay dhexdooda dhigay.
Waan gartaa.
Waxay iskaga koreen oo ay dee ku aqalgaleen. Markii laysku aqalgeeyo, qol yar meel looga taagay, bariiskiina raasada soo xamaasha. Hooyo way baxdaayo meelaha hadday kasoo hesho guryaha waaweyne ee nimanka safiirada wadanka fadhiyey markaa, iyo hadday kasoo hesho nadaafad ama ay guri soo hagaajinayso ama ay caruur soo haynayso, waxaasay kasoo shaqaysaa. Aabana meelaha wuxuu kasoo helaa, ama dekeda ha ahaato ama meel kale ha ahaato, xamaali meelaha wuxuu ka helu soo xamaala.
Maasha Allah, haye.
Laakiin waxaa ka dhexeeya jacayl aada u qurux badan, waxaa ka dhexaysa raxmad, waxaa ka dhexaysa naxariis, waxaa ka dhexaysa ismaqal, waxaa ka dhexeeya wax wada wadaag, waxaa ka dhexeeya inay isla tashadaan, wax isweydiiyaan, isdhegaystaan. Waa dad aada isugu faraxsan.
Haye, maasha Allah, haye.
Farxadda ay haystaan qaar badan oo markaa noloshu heer sare u tahay ama guryo waaweyn degan ama baabuur cadcad ku socda ayay iyagu ka farxad badan yihiin. Maalintay wax soo helaan way waxa weeye way dhergaan, way iska jiibsadaan. Maalintay wax soo waayaan, iyagaa waxa weeye isugu filan cunto iyo cabitaanba, way iska jiibsadaan. Iskuma korbeeyaan adduunka. Dad iimaankooda iska qaba ay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Lootarigii koowaad bay xareeyeen, inan baa dhashay. Lootarigii labaad inan baa dhashay. Lootarigii saddexaad anigaa ka dhasho hadlayo naanaale.
Maasha Allah, soo dhaweeye Faadimo, ifka kusoo dhaweeye. Welcome tamando samurda ka dhiga. Faadimo way nagu dul dhalatay, waxay socotaba hadday kasoo baxday meeshii. Maasha Allah, haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdulqaadirow, noloshii way soo yara adkaatay. Hooyo waa tan dhili iska noqotay oo guryihii ay tegi jirtay, meelihii ay soo hagaajin jirtay iska soo gaabatay. Aabba xamaaligiisa maalin uu soo helaa, maalin uu soo waayaa. Ilmihii afaraad baa dhashay, ilmihii shanaad baa dhashay. Dadka markaa aan waxba haysana noloshooda la daala dhacayaan, caruurta aad bay u dhaldhalaan. Ma garanayo irsaaqadii Ilahay halkaas uu geliyey miyaa, ma iyaga waxaweye TV u oolin oo TV-gaan u oolinba, ma garanayo. Ilmihii shanaad bay hooyo maraysa. Noloshuna waa qiraq dheer markaa. Haddii halkii aan joognay oday markaa taajira oo nin magac le ahaa oo hanti badani waddanka ugu soo degi jirtay, guri weyn deganaa, xaafadihii markaa anagu aanu deganayn agteeda buu guri weyn ka dhistay. Odaygani muu tegi kari waayin guryaha dee dadka lacagtale loogu talagalay iyo xaafadaha khaaska oo iyo xaafadaha la ilaaliyo iyo guryaha waaweyn ee laysugu faano iyo wuxuu ahaa oday usoo dhex degay xaafadan masaakiinta annagu aan deganahay inuu masaakiinta ka warhayo. Odaygii agteeda markuu soo degay, aabbo subax kasta sii kalahsan ayuu sii qaadaa. Way is wareysteen aabbo. Aabbo saaxiib buu ka dhigtay. Raashinka reerkooda markuu reerkiisa markuu raashinka usoo dhigo, annagana raashin buu noo soo dhigaa, kiishash, kiish sonkora, kiish bariisa. Maaha shubabkan iyo haafafkan iyo maa, kiishash baa waagaa la iibsan jiray.
Sonkortu waxay ahayd aada wadanka umay iman jirin, kootarabaan bay ahayd. Marka isaga reerkiisa uu sonkor usoo helo, annagana uu noo soo dhigi jiray.
Maasha Allah, haye.
Iidaha oo kale caruurtiisa markuu iidsiinayo, hooyo wuxuu ku odhan jiray: "Caruurta kaxeeyo, meherada geeyo, uga soo iibi kabaha iyo dharka."
Marka ninka maxaa isku tihiin?
Odaygaasi ya.
Maxaa isku tihiin markaa odaygaas?
Odayga jaar uun baan nahay. Xaafadanba wuxuu usoo degay danyarta, dadka danyarka inuu caawiyo oo uu dee aanu xoolahan Ilaahay siiyey ku kibrin oo xaafadaha dadka tujaarta ah degin oo aanu waxba ogaan. Wuxuu usoo degay xaafadan, tankiyo Farxiyo Xasan walaal. Xaafadan wuxuu usoo degay inuu dadka jaarka ah wax ka sadaqaysto, xoolihiisana uu ka warhayo.
Haye, tankii Farxiyo, haye.
Jaar baan nahay markaa oo guri weyn buu agteeda ka dhistay.
Haye.
Cabdilqaadirow, iidaha oo kale wuxuu yidhaahdaa: "Caruurta kaxee oo usoo iibi dharka, usoo iibi, uga soo qaad carwada kabaha, uga soo qaad." Odaygaasi maantuu noo soo degay baa iid aanu iidna noogu horreysay. Odaygaas markuu noo soo degay ayaa noogu horreysay, Cabdulla la dhahaa. Adeer Cabdulle maalintuu soo degay baa noogu horreysay nolol hagaagsan inaan dhirigno, saddexda waqti wax karsano. Oday Cabdulle markuu noo soo degay baa noogu horreysay inaan waxbarasho ku hamino oo dariiska, waxbarashadu bilaash bay ahayd, laakiin dariiskii iyo kabihii iyo buuggii iyo qalinkii baadaa la imaanaya.
Maasha Allah, oday Cabdulle iyo loof samurda ka dhiga. Oday Cabdulle waa jaar fiican, jaarka waa laga warhaya. Ku soco.
Odaygaas markuu noo soo degay waxaan noqonay xaafadiisu say u nooshahay inaan u noolaano. Annagu keliya maaha, laakiin xaafado badan buu caawin jiray. Annagase maadaamaan ugu dhoweyn oon jaar lahayn oo garabka iskugu haynay, wuxuu noo noqday aabbo labaad.
Haye.
Waxbaan baranay, iskuuladii baan dhiganay, hoose dhexaan dhammaynay, secondarygii baan ka baxnay. Secondarygii markaan ka baxnay, ardaydii qaarna ay ka baxeen, qaarna ay ku jiraan, ayaa waxa dhacday qabtii iyo burburkii dowladda.
Haye.
Waa la baxay, dadkii way baxeen. Markii hore dee dowladduunbuu dagaalku ahaa, markii dambe uu ballaadhay, uu sii sala ballaadhay. Waxaa la isku urursaday koox koox, waxaa la isku raadsaday qansax qansax, dadkii magaalada way ka qaxeen.
Adkaatay.
Bililiqadii baa markaa bilaabantay.
Adkaatay, haye.
Oday Cabdulle wuxuu noo dhiibay oo uu aabow dhiibay hantidiisii oo dhan ayuu aabow dhiibay. Wuxuu ku yiri: "Guriga waa kan furihiisii. Miyaad baxaysaa?" "May, anigu bixi maayo, meelna aadi maayo. Guriga furihiisii waa kan, guriga hay. Halkaa bakhaar baa ah, mas-uul ka noqo. Halkaa kale waxaasaa ah, mas-uul ka noqo. Haddii aan noolaanana wakaas oo dee noolaanayo, hantida waan kaala xisaabtami doonaa. Anigu haddaan dhinto, caruurtayda, xaaskayga, faamilkayga. Haddii aan noolaadana waynu dee nooli kulantay, caruurtaadana masruufka ka siiso. Gurigan yaree aad degantihiina jiingadaha kasoo baxo iyo hubkay kaga soo dhuunta gurigan weyn ee sarta ah. Ee noloshu ha idiin qurux badnaato. Annaguna waan baxaynaa iminkoo, markaan meel nabada tagno waan kula soo hadli doonaa."
Haddii hore ka adkaatayba, haye.
Waayahay buu ku yiri aabo. Oday Cabdulle anagoo la ilmaynaynaa, caruurtiisii sii salsalaanay, sii dhunkanay, xaaskiisii sii dhunkanay, amba bixinay, wadankii ka tageen, nabad bay ku baxeen.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadh baa markaa uu dhalay ayaan anagu aad saaxiib u ahayn oo fareen aad isugu dhow aanu ahayn.
Haye.
Dagaaladii dhace anagu wadankii kamaanaan bixin. Inamadayadii waaweynaa qoryay qaateenoo marka gurigan iyo hantidii adeer Cabdulle lasoo hungureeyey oo annaga hantidayadii bay odhan jireen. Waxay bilaabeen inay dadka ka celiyaan. Cidina kusoo dhici weydo, dareer wiilashoodiiba qoryo wataan, cidina kusoo dhici mayso, kusoo degdegi mayso.
Haye.
Noloshii iskaga jirnay, dagaalkii dowladdaa dhammaaday, dagaalkii sokeeyaha dadku isleynayeen baa bilaabmay, kii baa nagu dul dhammaaday. Xaaladii way adkaatay. Reerkii markaa adeer Cabdulle faamilkiisii way dhoofeen.
Haye.
Way dhoofeen, Kenya tageen, halkaasay ka dhoofeen. Si ay u dhoofeen markaa, ma qaxoonti bay mareen, malayman bay iibsadeen, markaa ma garanayno. Markay baxayeen ayay aaba la soo hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Waa baxaynaa, lacagtii tigidhada waxbaa naga dhiman. Cid hadda wax iibsanaysaana ma jirto, dee wadanka nin kastaaba gurigiisii ka carar, cid guriga iibsanaysaana ma jirto. Bakhaaradii iyo haddii aad wax iibisay ama wax lacag hayso, lacag baan u baahannahay."
Aabba wuxuu yidhi, ma hayo lacag, waxna lama iibsan, bakhaarkiina uu xidhan yahay, inamadaydii baa qori la hor fadhiya, dee gurina cid hadda iibsanaysaa ma jirto. Wallaahi walaalkay, meel aan wax kaaga soo amaahdana garan maayo. Nin wanaagsan baad ahayd, nin abaal noo galay baad ahayd. Jiirhkayga haddaan kuu jari karayaad ku dhoofi karaysa maanta uu lacag kuu noqonayo, waan kuu jari lahaa.
Hay, aabba ku yiri?
Aabbaa ku yiri.
Haye.
Oday Cabdullaahi reerkiisii iska tage, dhoofe, UK bay ka tegeen.
Ree UK, haye.
Ha, UK bay ka xidheen. UK markay ka xidheen oo aan xoogaa joogno, xoogaa wadankii soo yara ladnaanayo oo xoogaa nabad lasoo yara noqonayo, wadankii dadkii qaar kusoo noqdeen, qaar ka baxeen, dagaaladii laakiin weli socoto, dowlad dambe aan weli la dhisin, xaaladuhu laakiin yar degeen, ay kasoo wareegtay muddo, ayaa odaygii Cabdulle nala soo hadla. Wuxuu yiri, waxaan doonayaa inaan idiin imaado oo hadda xoogaa wadankii amnigu yar noqday, bakhaarka iibiyo, guriga aan kireeyo, guriga kiradiisana aynu ka xisaabtano. Wiilashaydii wiil baa jira ee wadanka joogo isagoo aan na soo raacin, oo wiilkaa kirada aan loo diro. Waxaan doonaya, waan soo socda, waan idiin imanaya.
Haye.
Waan soo socdaa, waan idiin imanayaa. Markaa waxaa kasoo wareegtay 7 sano waqtigay naga tageen. 7-daa sano bakhaarkii anagaa biilanaynay, gurigii anagaa deganayn, wuxuu noqday hanti anagu aan leenahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe waxaa layiri, waxaa imanayaa adeer Cabdulle, sii diyaar garooba, casumaad u sameeya. Gurigiibuu adeer Cabdulle yimi, casumaadii baa loo sameeyey, waa la soo dhaweeyey. Soo dhawow, minanku minankaagi waaye, waa gurigiisii. Waa si fiican baa loo goglay, qadadii baa loo kariyey, halkan uu laabtana geliyey. Adeero, waad waaweynaateen, gabdho waaweyn baad noqoteen, noloshu waa idiin fiicnaatay, maasha Allah, waa idinkaas wada la ekaaday. Gabdhihii markaa qaar baa guursaday, inamadii qaar baa guursaday, anigu weli waan jooga.
Haye.
Aniga waxaa igu jira markaa buufis ah inaan dhoofo.
Adkaata.
Oo waan tegayaayey, waan tegayaayey, waan tegayaaydaasaan hayaa. Maxaad u guursan weyday adeer adigu? Markaa qol baa loo baneeyo, loo diyaariyey. Waxaan u guursan waayay baan ku adeer, ma raba anigu inaan dhoofaan rabaa. Inantiisii markaa anagu aan saaxiibka ahayn oo la guursaday oo laba caruura dhashay oo joogtay UK lagu qabo buu intuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, gabadhaydii Sahre ahayd, adigana saaxiibadaa ahayd, keligeed baa caruurtii ka hadhay, mana aysan guursan, dhoofaa madaxa ka galay. Waxaan doonayaa gabadheeda inaad kaxayso
Haye.
ood ku kaxayso sharcigaaga ood u soo dirto Cismaan. Cismaan markaa waa ninkeeda.
Haye.
Haye bay tiri aabo, oo caruurtan maadaama uu aabahood kusoo koriyay inaanan walaalanahay, aanan kala sarrayn, ku canaanan jiray haiska weyneynina, ku canaanan jiray caruurta la hadla, salaama, guriga ha yimaadaan, ha idinla seexdaan, wax wada cuna, isdhex gala. Waxaa noqonay dad walaala ah oo ciish wadaag.
Haye, maasha Allah, haye.
Way adkaanaysaa, Cabdilqaadir owe.
Adkaata.
Adeer Cabdulle wuxuu tegey bakhaarkii, bakhaarkii buu soo qiimeeyey, iib buu u diray. Gurigii buu yiri, de waxaan doonayaa inaad gurigiinii markaa gurigayga jiingadaa ka dhisnaa, gurigii inaad hagaajisataan oo bakhaarkaa markaan iibiyo waxaan idinka siin kara waa idinka siinayaayo, aad gurigii dayactirataanoo safiito iyo wax iskaga xidhaanoo rinji marisaanoo jiingadii bedela aad iska bedeshaanoo dee gurigii aad iiga baxdo.
Hayaay, adkaatay, samurada ka dhiga. Aday Cabdille ma lagu boodaya talow? Haye.
Cabdilqaadirow, waayahay ayuu aabba ku yiri. Aabba waayahay hadduu ku yiri oo uu adeer Cabdulle habeenkii baxay, salaada aaday, masaajid markaa xaafadda ka yara durugsan kusoo tukaday, guriga hortiisa markuu saa u marayey oo guriga albaabkiisa uu marayey, adeer Cabdulle rasaas baa qabsatay.
Iyo rasaasiyey markaa?
Bal idinku soo sheegaya rasaasey. Adeer Cabdulle rasaas baa qabsatay, qararararac, waa albaabka gurigeyga.
Adkaatay. Haye.
Soo baxnay. Haddaan soo baxnay, alla adeer yaa dilay, adeer maxaa ku dhacay, adeer nin baa la dilay, waxaa la dilay oday Cabdulle, halkanaa lagu dilay, waa kan uu dhacay. Annagoo saa u dul taagtaagan, markaa cidina meelaha ma joogto, annagoo markaa saa u taagtaagan meeshii oo hooyo soo baxday, anigu taaganahay, xaafad jaarkaa laga soo baxay ayaa gurigayagu markaa waa kan gurigan adeer Cabdulle aan deganahay baa gurigaygu ku xiga. Gurigaygu markaa albaabadiisa waa iska kharaabeen oo xafishkaanu iska dhignaayo, cidina ma gasho, oo wiilashu markay meelahaas soo bahalkiyoobaan bay iska jiibsadaan, oo haddii ay keenayaan kooxo la socdaan kooxahay jiibsiyaanoo waa iska nooc min alkharaabad gurigaygii.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Soomaalidu waa bilaa abaal. Haya.
Gurigaygii kharaabadda ahaa waxa ka soo baxay hal mar aabbo iyo wiil walaalkay ah oo kii weyn ah.
Haya.
War maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ala Cabdullaa la dilay, ala Cabdullaa la dilay. Aabbo markaa saas uu soo dul istaagay, laakiin walaalkay hareeruhu saa u baa la daymoonaya sidii qof dee wax isku og oo kale.
Haya.
Odaygii adeer Cabdulle ahaa meeshii laga qaad, gaari baa la doonay, isku roogo xaafad jaarka lahayd baa lagu qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, saa dhakhtarkii loo geeyey, in yar uu yaalayba naftii baa ka dhacday.
Inaa lilah. Inta aaminsan inuu odaygu dilay gacanta soo taaga. Inta aaminsan inuu wiilku dilay oohin soo diro. Kulley way wada dileen, laakiin mid baa dilay. Anu waxaan aaminsanay weliba odaygaa dilay. Odaygu oday aan naxayn buu ahaa. Waa odaygii reerkiisa la caawinayey, intaasoo wax loo qabtay, maasha Allah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, asxaabi leegta inoo saara.
Guys, like too ilowdeen. Reer YouTube like too ilowdeen. Reer TikTok idinkana shaashada iyo sheerta laidinku dhufay. Hal mar like saara. Ku soco.
Adeer Cabdulle waa la geeyey, mise waxaa la geeyey isbitaalkii. Isbitaalkii haddii saa loo geeyeyba naftii way ka dhacday.
Haya, Ilaahu naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Cabdilqaadirow, adeer Cabdulle markii isbitaalkii la geeyey ee ay naftii ka dhacday, waxaan la hadalnay inantiisii ee uu lambarkiisa i siiyey iyo u diyaar garoobaysa inay soo kaxayso baan wacay anoo ooyaya markaa.
Haya.
Ma ogtahay waxa dhacay? Maxaa dhacay? Aabbo waa la dilay. Yaa dilay? Waan ogaa in la dilayo. Imisaan ku lahaa ha tegin, imisaan lahaa wadankii ha tegin, imisaan lahaa iska joog. Wuuna diiday, anagoo dhan buuna diiday. Bal maxaa geeyey? Inankii wadanka joogay baa ka baqay, wadanku amni maaha. Muxuu ka doonay? Gabadhii halkan ee baroor gashay. Ma nool yahay iminka? Ma dhaawac baa mise uu dhintay? Uu dhintay.
Haya.
Reerkii way yimaadeen, islaantii iyo inantii iyo wixiiba way yimaadeen. Islaantii iyo inantii iyo wixiiba markay yimaadeen, kamaba isu soo gaadhina waa la aasay oo waa laga hor aasay, oo dee tallaakad lagu sii ridayo oo lala sugayo iyo dawo lasii marinayo waxaasoo dhan ma jirin.
Ilaah u naxariisto. Hal mar u duceeya guys inuu Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo. Qof wuxuu ahaa ahlu khayr ah oo jaarkiisa raba inuu caawiyo, xumaan baa loogu bedelay. Ilaahay dadkaana nagama dhigo. Inuu Ilaahay jannada geeyo hal mar u duceeya. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday islaantii gabadhii baa yimi, xoogaa bay nala joogeen, bakhaarkii bay eegeegeen. Bakhaarka waxaan rabnaa inaan iibino. Waa la iibiyey buu ku yiri aabo, waa la iibiyey. Oo yaa laga iibiyey? Lacagtii meeday? Dee lacagtii uu hayay meeluu geeyeyna garan mayno iyo meeluu dhigay, bal ka eega akoomadiisiina ku shubay wadankii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Akoomadiisii baa la dabagalay, akoomadii ma jirto. Yaa laga iibiyey? Ninkii laga iibiyeyna tusa. Nin buu keenay aabahay. Ninkan yuu yahay aabahay? Xaguu ka keenay? Walaaladayba ninkan is yaqaaneen, annagu xitaa hore maanaan arag. Nin buu keenay. Ninkii markuu keenay wuxuu yidhi waa kan ninkuu ka iibsaday. Ninkii baa yidhi haa, anuu iga iibsaday, lacagta intaa tiradeedu dhan tahay buu iga siistay. Meesha bakhaarkan iyo raashinkan imika anigaa iskale, waxaan dhex yaala dukaamadan ee waka kii kale halkaa, kii kale waa tii la dhacay oo la bililqaystay. Ma la dhacay? Haa. Kii kale halkaa, meheradii kale halkaa ee dharka iyana tii dharkana waa tii la bililqaystay oo gurigiina dad kalaaba ku jira hadeer. Ma dad kalea ku jira? Haa. Nin iyo hantidii ma kala hadhaan?
Haya.
Gurigii unbaa soo hadhay.
Haya.
Cabdilqaadir oo gurigii markuu soo hadhay, aabahay wuxuu yiri gurigunbaa soo hadhay. Gurigana wuxuu igu yiri inta aad guriga dhisanayso iskaga jir, guriga maantaan dhistana waan idinku soo wareejin doonaa. Dee sidaa ula socda gabadhii iyo islaantii iyo dadkii yimi iyagoo mooraal xun oo aabahood dhintay oo hantidoodiina raacday oo gurigaa mooye maanta wax kale aan hayn ayay iska qulquleen.
Ilaahow, ilaahow gargar. Haya.
Cabdilqaadirow, gurigayagii annagu markaa aanu deganayn ee aanu oday Cabdulle uuna siiyey, inta aanu aanan markaa islaantii aanay tegin way sii eeg eegeen, halkan ay ka eegeen, dayactir badan buu u baahan yahay. Islaantii waxay tiri markaan saa u tago waan soo dayactiri doonaa, waxaan usoo diri doonaa lacagta rinjiga lagaga bedelayo, istambarka lagaga bedelayo, waa la dhulqaadi doonaa. Meelo badan ay wax ka gaadheen, meelo hub ku dhacday oo iska duntay, meelahaasoo dhan baan hagaajin doonaa, waan boorqaadi doonaa. Waayahay, islaantii lacagtii bay soo dirtay. Aabba ula hadlo, wuxuu ku yidhi lacagtii soo dir, gurigaygii waan dhammaystay si aan gurigii idinku hagaajiyo. Gurigaygii ilaa hadda waxba lagama qaban. Islaantii waxay tiri waayahay, lacagtii bay soo dirtay. Intii guriga la hagaajinayay lacagta markaa waagaa xawaaladahan degdega ah iyo markaa may jirine, qof baa la raadin jiray lacagta loo soo dhiibo, qofkaasaa keeni jiray. Lacagtii waxaa loo soo dhiibay wiilkii gabadha qabay. Wiilkii gabadha qabay ee Cismaan, gabadhii aniga i kaxaynaysay wiilkii qabay ayaa lacagtii iyo baasaboorkii gabadhaba loo soo dhiibay. In lacagtanna uu keeno aabbahay, guriga lagu boodh qaado, lagu hagaajiyo si guriga loo kireeyo. Anigana uu isii kaxeeyo, hore isii kaxeeyo, uu igeeyo UK iyo reerkii aan walaalaha ahayn ee aabahood dhintay. Wiilkii Cismaan ahaa uu yimi, lacagtii buu keenay, hadiyada reerku noo soo dhiibeen buu faamilka u keenay. Baasaboorkii uu wadaa, wuxuu yidhi waan tegaynaa, waan soconaynaa, ina keen. Waan israacnay, Nairobi baan tagnay. Nairobi markaan tagnay, tigirhkii baan goosanay. Wiilku waa wiil wadaada, garh weyn buu leeyahay, surwaalku wuu laaban yahay, waa miskiin, hoos buu eegayaa, kula hadli maayo, kuu soo dhowaan maayo, agtaada fadhiisan maayo. Waa nin aada u dhowrsoonoo Ilaahay akhlaaq iyo asluub iyo dhaqan iyo diinba isugu daray Cismaan.
Adu waa royal oo kale un.
Ah, waa royal dhinacna ha u dhaafay.
Samuuradda waxaad ka dhigtaan waa royal oo kale un, waa royal oo kale, waa nin wanaagsan, akhlaaq leh, adaab leh, gabdhaha kale ma kuurkuuro, gabadhiisa lu kuuraa, hoos buu eegaa inta badan. Maasha Allah, ku soco.
Deetana waan israacnay Cismaan. Cismaan markaa aragtidii u horreysayba, maasha Allah, wiilka aamusan ee dumarka iska ilaaliyana, dumarkaygu waanu jecelnahay, ma aqaano sababtu waxay tahay. Cismaan aragtidii koowaadba isha igaga dhacday.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ishu waa miskiin de, ishu waa miskiin. Aragtidii koowaadba isha igaga dhacday. Inanka qurux badanaa, haybad baa ka muuqata, akhlaaq iyo idaab baa ka muuqata, inanku sharaf baa ka muuqata. Inankani ma aha inan la dayn karayaba. Cabdilqaadirow, lacagta tigidhka laygu jarayo xaaskiisaa soo dirtay oo saaxiibaday ahayd, ahaydna walaashay, meel ku wada kornay. Lacagta tigidhka laygu jaray iyadaa soo dirtay, lacagta shoppingka aan ku iibsanayo iyadaa soo dirtay. Way ila soo hadlaysaa, waxay leedahay iisoo iibi maryo, xijaaba iisoo iibi, xijaaba isku eeg inoo soo iibi, duruuc iisoo iibi, duruuc isku eeg inoo soo iibi, shalmada iisoo iibi, shalmada isku eeg inoo soo iibi, boorsadaada iyo boorsada Cismaanba dhar ka soo buuxiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Magaceed gabadhaas?
Ayaan.
Free ayaan samuuradda ka dhigaa, free ayaan. Adigana?
Sahra.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sahra, Sahra Tuugo. Haye.
Arrimaha walaalo, sheekadaad hayso nagala soo hadal luuqa, followna soo follow back baan soo noo soo dir, meelaan kaala xidhiidhno, waan kaa soo qaadayna.
Haye.
Cabdilqaadirow, waayahayo, dharkii baan soo iibiyaa, diracayga iyo diraceeda waa laba dirac oo isku eg, laba xijaab oo isku eg, laba shalmadood oo isku eg. Cadarada markaan soo iibsanayno, cadar aad u udgoon baa ku leedahay, "Cismaan, cadarkan bal urso." Markaasaan gacanta ugu shuba. Intaan waxaan doonayaa Cismaan inaan furfuro oo uu nin furfuro noqdo oo uu ila hadlo, ila sheekaysto. Cismaan, ka waran diraca, suu talo yahay? Markaasuu saasuu hoos buu eegaya, ilqoorka intuu saa uga yar eego diraca, wejigayga uu iska ilaalinaya inuu eego, ayuu ugu yidhaahdaa, "Maasha Allah, uu qurux badan yahay, walaa."
Haye, hablayaad la jirtaan? Anigu wax kasta ay u qaatay Sahra Tuugan la jiraa. Inta ayaan la jirta loof soo dira, inta Sahra Tuuga la jirta gacanta soo taaga. Anigu meel lagu jawaab ma raaci karo, Sahra Tuugan la jiraa. Ku soco.
Soo dhawow Samsam, soo dhawow walaal.
Wallaahi Sahra Sahra Tuugan la jiraa, wax kastoo dhaca.
Linkka inoo saara reer YouTube. Noo garaaca.
Wax kasta oo dhacaanu Sahra Tuugan la jiraa. Gacanta soo taaga reer Sahra Tuugo, isoo raaca. Thank you intay soo raacday Rayaan iyo thank you guys. Ku soco.
Caawa matuugnimadii ma igu raacday? Waay.
Wallahi kugu raacay, ku soco.
Waxaa dhacday, waxaan samaynayaa markaa, Cismaan, ka waran adiga macawistan? Walaahi way kugu qurux badan tahay. Markaasuu yidhahdaa, "May qurux badan tahay walaal, ha iska soo qaad." Waan soo qaadaa. Waan soo qaadaa. Markaasaan ku idhaahdaa, "Cismaan, shaarkan walaalo eeg, lambarkeed xidhataa?" Lambarkeed xidhataaba aan idhaahdo, waama ku eegaa, ku qiyaasaa. Markaasuu, "Walaal u kaadi, lambarkaan eegaya." May lambarka mararka qaar uu iskaga dhacaa, ma ogtahay? Mararka qaar isagoo aad M xidhataba wuxuu noqonayaa MT, M weyn oo balaqsan oo iskaga dhacay lambarka. Markaa u kaadi, kuma taabanay, waan ogahayna weesa kugu dhowran tahay. Shaarkan saa ugu eega. Markaasuu uu qurux badan yahay walaalo, wuu kula eegay, wuu kula eegay, wuu kula eegyahay. Markaasaan walaalaaba shaarka quruxda badan. Waxaan u iibinayaa saraawiishii, waxaan u iibinayaa garamaantii hoose, dharkii daakhiligii iyo shoortigii ayaa saa isugu laabaya.
Oo Sahra Tuugo sokon Ilaahay iimaan kaa qaaday.
De wiilka waxaan rabaa inaan istaalka ka saxo oo furfuro oo uu wiil furfuro noqdo, ila hadlo, ila sheekaysto, uu dee daxiin iska dhigo. Cabdulqaadirow, shaarkan ku eega, garankan garamaan diga. Markaas wuxuu igu yirahdaa kalarle garamaanta kuleetigale lagu labistay gacmo gaabka. Markaas wuxuu igu yirahdaa, "Walaal, gacmo gaab ma xidho. Midda kale garamaantan halkaasi waa qabow oo lama xidho." Markaasaan ku dhahdaa, "Intaad xidhato istaalka kuu saxaysaa baad jaakada u xidhanaysaa. Soo jaakada ma xidhataha? Jaakadaad u xidhanaysaa." Islaantaad dee weligay baan aqaanay ayaan dee isteelka may aqoon, way ka dhimatay. Waagii markay yareed, ma garanaysaa, iskuulka ay dhiganaysay, anaa isteelka usii hagaajinay, iyadoo kala dheer bay ii imaan jirtay. Markasaa halkaas saa ugu soo jiidi jiro, saa ugu soo jiidi jiro.
Oo Sahra Tuugo, hay afdheer baa tahay, khalad baan kuu raacay malaha. Sahra Tuugo, Sahra Afdheer soo qora, Sahra Afdheer. Maxaa gabadha kaa galan kara adiga?
Markaad doonaysa qof inaad soo jiidato, qofkii uu la joogay ayaa la dhacsiiya. Marka waxaan doonayaa inaan isagana soo jiito, iyadana aan nacsiiyo. Waxaan wadaa dadaal labada dhinacba ah. Deetana waxaan sameeyaa, saasay u kala dheeraan jirtay. Markaas wala ayaan ilaa yaraantii saaxiibaydeen, ilaa yaraantii 2 jir bay isku kaa soo agdegnay, ilaa iyo intay 2 jir ahayn, ilaa intaan iskuulka dhexe, ka hoose, waxba oon isla dhiganay, ilaa ka sare. Saaxiib baan ahay. Walahi asxaab dheer, isku dheer baad ahayden. Haa, walaalana waan ahayn, asxaabna waan ahayn, asxaab baan ahayn, laakiin aad bay u dabeecad xumayd waagna. Dabeecaddii ma iska bedeshay mise weli waa dabeecaddii? Markaas walahi way dabeecad kulushahay walaalo, laakiin sideeda kale qof wanaagsan weeyaan oo iska dhowrso. Markaas haa, weligay baan ku ogaa dabeecad xumada iyo qaylada iyo buuqa iyo problemka iyo waxay ahaydba qof u jajaban inay qayliso, buuqdo, problem samayso, abuurto. Cabdilqaadir oo shoppingkii soo iibsanay, hoteelkii baan kusoo noqonay. Qolkiisa intaan xidhay marihii aan soo iibsaday, marba isku joog yar xidho, kabo yaro dhaadheer xidho. Horta hoteelkii baan deganahay, tigidhkii waan goosanay. Tigidhkiisu markaa go and back buu ahaa. Bishii weli waxbaa ka dhiman, sitimaan iyo dhowr casho, adigu 10 cashaa ka dhiman. 10 casho markaa hoteelkiisna qol buu degan yahay, anna qol baan deganahay. Dharkii intaan xidhon, kaba yaro dhaadheer xidho, qub qac qub qac kasii siiyo baan u tagaa ee albaabka ku garaaca. "Walaal Cismaan, qolkii waan ku cidlooday qolkii, Waxaan ahay gabadh bulsho kusoo dhex kortay, dee faamilkoodu badnaa oo asxaab kusoo dhex kortay. Qolkii waan ku cidlooday. Fadhiga maa iska fadhiisanoo cabaar iska sheegsan, maxaa qolka cidladaa kugu gufeeyey?
Acuudu
Waa runtii, maxaa qolka cidladaa ku gufeeyey?
Markaa qumaney ma tahay?
Qurux badan oo intuu Ilaahay qurux siiyey waan ka qurux badanahay ayaan jidh ahaan, waan ka qurux badanahay ayaan. Waxay ahayd lugaheedu fadlan ku socay ahaayeen, iska dhuuban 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 oo ka malafan ah. Markaa maasha Allah, jidhka aad baan ugu qurux badanahay. Ilaahay qurux way siiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan kaa qaaday. Soo dhawaada asxaabtaydii. Shaashada inoo garaaca. Reer YouTube like-ta saara, reer TikTok iyo idinka badan, reer YouTube, reer TikTok oo reer YouTube iyo idinka badan.
Haye.
Deetana waxa dhacday.